Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa maanta gelinka dambe la filayaa inuu yeesho kulan deg deg ah oo ku saabsan qaraarka dowladda federaalka ee Soomaaliya ay u gudbisay ay ku dalbanayso in la cambaareeyo lagana soo horjeesto tallaabada uu qaaday Netanyahu ee ugu xadgudbayo madax bannaanida iyo qarannimada dalka Soomaaliya. Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey ayaa waxaa la filayaa dood adag inay ka yeeshaan arrintan aqoonsiga Somaliland oo ah gobol ka tirsan dalka Soomaaliya, waxaana Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey uu yeelan doonaa kulankii ugu horreeyay oo arrintaasi ku saabsan tanii markii ay soo ifbaxday maalinnimadii Jimcihii aynu ka soo gudubnay. Ka hor kulankaasi ayaa dalalka intooda badan Muslimiinta oo ilaa iyo 21 gaaraya waxay soo saareen war-saxaafadeedyo iyo bayaano wadajir ah oo ay ka digayaan cawaaqib xumo halis ah oo ka dhalan karta go'aanka Israa'iil ee ku saabsan aqoonsiga Somaliland, kaas oo dalalka caalamka intooda badan ay ka digeen inay qalqal geliso islamarkaana ay dhaawacdo nabadda iyo ammaanka gobolka Geeska Afrika iyo gobolka dhaca Badda Cas. Somaliland oo ku taalla dhinaca waqooyiga dalka Soomaaliya ayaa tan iyo 1991-kii waxay raadinaysay ictiraaf ama aqoonsi, iyadoo Israa'iil oo aan la aqoonsanayn islamarkaana aan dal ahayn ay noqotay maamulkii ugu horreeyey ee Somaliland aqoonsi siiya. Arrintan oo ay ku timid wadahadal muddo sanada soo socday oo xitaa qayb ay ka ahayd booqasho qarsoodi ah oo madaxweynaha maamulka Somaliland Cabdiraxmaan Ciro uu ku tagay 2 bilood ka hor magaalada Tel Aviv oo uu kula soo kulmay Netanyahu. Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey ayaa dowladda federaalka ee Soomaaliya waxay u gudbisay dalab ama qaraar ay markaasi kaga codsanayso in arrintan is-hortaag lagu sameeyo islamarkaana cadaadis lagu saaro Israa'iil inay ka laabato go'aankaasi. Waxaana Israa'iil ay sheegtay inaysan ka laaban doonin. Safiirka u fadhiya Qaramada Midoobey ayaa qoraal uu soo saaray wuxuu ku sheegay in Israa'iil ay markaasi u madax bannaan tahay cidda ay aqoonsanayso iyo cidda kaleba, islamarkaana aysan qofna kala tashan doonin. Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey ayaa horey u sheegay madax bannaanida dalka Soomaaliya inay lama taabtaan tahay xilli ay Itoobiya isku dayday inay badda Soomaaliya si sharci darro ay ku qaadato sanadkii lasoo dhaafay. Sidoo kale dowladda Maraykanka ayaa iyana sanadkii lasoo dhaafay sheegtay in Soomaaliya ay tahay hal dal oo keliya oo aan la kala goyn karin, Somalilandna ay u aqoonsan tahay gobol ka tirsan Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Ra-iisul Wasaare Benjamin Netanyahu ayaa la kulmay wejigabax iyo falcelin xooggan oo diidmo ah oo ku saabsan aqoonsiga Somaliland uu siiyey. Waxaa jirta heshiisyo Abraham Accord lagu magacaabo oo 2020-kii Donald Trump uu sameeyey muddaxileedkiisii koowaad oo ku saabsan caadiyeynta xiriirka Israa'iil dalalka caalamka ay la yeelanayaan. Waxaa Israa'iil ay gashay go'doon caalami ah markii xasuuqa ka bilowday Gaza 2023-kii dhammaadkiisa, iyadoo xitaa dalalka reer Yurub iyo kuwa kale ee reer galbeedka ay joojiyeen xiriirkii ganacsiga Israa'iil kala dhexeeyey iyo taageeradii ay siin jireen, sababtuna ay tahay xasuuqa iyo xadgudubka bini-aadinimada ka dhanka ciidamada Israa'iil ay ka geysteen labadii sano ee lasoo dhaafay magaaladaasi Gaza.
Sow ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.